Magaalada Beledweyne waxaa ku soo badanaya warshado yaryar, kuwaas oo ka qayb qaadanaya horumarka kala duwan ee ku tillaabsanaysa Beledweyne. Tani waa warshad samaysa interlock ama dhagax la isdhexgelgeliyo, kuwaas oo lagu qurxiyo wadooyinka, goobaha ganacsiga iyo guryaha. Tani markii warshadan la keenay Beledweyne, waxaa qurxin ama hagaajin lagu sameeyey goobo ganacsi, hoteelo iyo qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Xaaji Maxamuud Shiine waa milkiilaha goob ganacsi oo ku taala magaalada Beledweyne, waxaana goobtiisa qurxin ama hagaajin ku sameeyey shirkadda Cajiib Interlock, isagoona sheegay in goobtiisa ganacsi ay bilaaxaan kala duwan tahay shalay iyo maanta.
Shirkadda oo Cajiib Company waxay noo keentay wix aan u dooni jirnay 320 kilomitir, waa interlockan hadda aan meesha saarnay. Bilic soo celintii iyo nadaafaddii iyo wax badan aan uga faa'iidaysanay. Waxaan leenahay, maaragtay, kudayasho wanaagsan ay leedahay in middaa iyo mid lamida, maaragtay, inay kambaniyaasha kale ay keenaan oo ay suuro geliyaan. Ilaahay wax suuro geliya, laakiin dadaalkan oo kale la sameeyo. Waxaan leenahay, maaragtay, meeshaan sidii ahaan jirtay waxa weeye suuqii dhexe ee magaalada Beledweyne waaye. Marka waxa weeye waxa ka muuqda waad aragtaan. Waxaan leeyahay kudayasho wanaagsana la sameeyey. Shirkadda Cajiibna waxaan ka codsanaynaa inay sii tayeyso si magaalada, maaragtay, ay horumarkan oo kale u sameydo iyo nadaafadan oo kale, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Goobaha kale ee shirkadan qurxinta iyo hagaajinta ku samaysa waxaa ka mid ah guryo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Aadan Isaaq Cali ayaa sharaxaad ka bixinaya sida looga hagaajiyey hoygiisa.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa shirkadda Cajiib Interlock ee nagala qayb qaadatay bilicdan iyo quruxdan iyo nadaafaddii aan in badan aan doonaynay. Inta badan maxaan ugu qasbi jiray yani raadinta interlockan iyo dadka deerka dhisanayo inay u doonaan caasimadda Muqdisho, oo inta badan wacyigan uu naga soo gaaray oo interlogo oo ku samayn jirtay shirkadahooda oo ay caasimadda. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Bacdallahi subxaana wa tacaala waxaa mahad iska leh shirkadda Cajiib Interlock oo noo keentay interlockan annagoo u doonan jirnay caasimadda Muqdisho. Sababihii iyo tafsiilaadkii oo Muqdisho loo aadi jiray, annagoo gurigeena joogno, deegaankeenana joogno, inaan ka kaaftoonno waa wax cajiib ah. Alxamdulilah, dadka ka qayb qaatay ee bilicdan iyo quruxdan nagala shaqaynin waan u mahad celinaynaa.
Maxamuud Xasan Shir waa agaasimaha Cajiib Interlock, waxaana uu ka sheekeynayaa sababaha keenay in shirkadda magaalada Beledweyne la keeno.
Haddaan kaaga warramo warshadan, magaceeda waxaa la yidhaha Cajiib Interlock. Waxaan aasaasnay muddo 3 bilood ka hor ah. Waxaan ugu dhaliyey inaan aasaasno warshadan Cajiib Interlock markaan aragna baahida magaalada ka jirta ee interlock aan ugu dhalisay. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay mahaddaas kale oo noo suurtageliyey oo noo fududeeyey in warshadan aan ka hirgelino ay shaqayso. Taas Ilaah ugu mahad celinaynaa. Tan kale, waa aragtay magaaladan waa magaalo hore u socoto, dhismayso. Maadaama magaalada ay hore u socoto, ay dhismayso, waxaan go'aansanay intii meelo kale aan ka keeni lahayn oo aan ka soo gadi lahayn inaan inta warshadii ka samayno. Alxamdulilah, ayna shaqayso.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.